Haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Dul ahaan Afrikaan xaqooda u doonaya, doc ahaan Soomaali baan sharafkooda dayraya. Dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xuma u diidan oo libinku diriraya, ha ku daata dhiigaygu. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga u diidan oo libinku diriraya, ha ku daato dhiigaygu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii Daljir oo hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijkeena Daljir waxaan kusoo qaadan doonaa laba qodob oo kale ah. Waxaa dhowaan ee dalka Turkiga kasoo laabtay cutubyo ka tirsan ciidamada commandosta ee dalka Soomaaliya oo in muddo aba dalka Turkiga tababar ugu socday. Dhalinyaradaasi commandosta ka tirsan ee iyagu tababarka caalamiga ah kusoo qaatay dalka Turkiga ayaa markii ay dalka dib ugu soo laabteen waxaa kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Qodobkeena koowaad ee barnaamijkeenana amuurta ayaan kusoo qaadan doonaa. Qodobka labaad ee barnaamijkeena Daljirna aan kusoo qaadan doona, daawadayaal, waxa uu yahay waxaa dhowaan loo dabaaldegay sanad guradii 59aad ee kasoo wareegatay asaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku beegneed 12-kii Abriil 1960-kii. Noocyada kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka lugta, ciidanka cirka, ciidanka badda iyo weliba ciidanka lugta oo dhowr nooc u kala baxa oo ay ku jiraan ciidanka commandoska oo dalaayadaha ku booda, ayaa xarunta taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya wasaaradda gaashaandhigga waxay kusoo bandhigeen gaarda ka ciyaar iyo weliba gaarda aada u qurux badan, iyadoo ay dhinac taagan yihiin kooxdii baandada muusikada ee kooxda Horseed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo munaasabadaasi arrintaasi lagu weynaanayey. Haddaba munaasabadaasi ayaa waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiin ka kala tirsan gobolka Banaadir iyo weliba ururka haweenka qaranka iyo weliba wasaaradda gaashaandhigga, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sarreeye gaasi Daahir Aadan Cilmi Ina Qarsho iyo wasiirka gaashaandhigga iyo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana hadaladoodii halkaasi kasoo jeediyey. Kooxda iyagu tababarka kusoo dhamaystay dalkaasi Turkiga oo dalaayadaha ciidamada ku booda ama commandoska ama danab, qofba sida uu yaqaano, ayaa dalka markay kusoo laabteen soo dhaweyntii lagu sameeyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sarreeye gaasi Daahir Aadan Cilmi Ina Qarsho iyo weliba wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Xasan Cali Maxamed Amar Dambe. Taliyaha wasiirka hadaladii ay ka jeediyeen garoonka diyaaradaha oo soo dhaweynta loogu sameynayay dhalinyaradaasi kasoo laabatay dalka Turkiga hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Inaan idinku soo dhaweeyo idinkoo soo dhammaystay tababarkiinii goobtii shalay aan idinku sagootiyey oo ahayd meesha hadda taagantiin, inaad soo noqoteen idinkoo nabada oo aad iyo aad sidii aan idinku dirnay kasii qurxoon, rag waaweyn oo xoog badan baa idinka muuqda. Wixii loo baahnaa wey askariga caadadiisa saas wey, markuu dareen ka soo baxo nin buu noqdaa, asagoo wiil yar oo caataa soo galaa ciidanka, isagoo xoogna buu ku dhex jiraa ciidanka. Marka aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa, dalkiina waa kusoo noqoteen. Maaragtay, waxaan leenahay inaad kusoo guulaysteen waxbarashada aad soo qaateenna aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay mahad baan u celinaynaa waddanka Turkiga oo na siiyey, maxaan ku dhahdaa, chancegaas noo siiyey ciidanka inuu soo tababaro, aad usoo tababarataan. Idinkana waxaan idinku ammaanayaa kaalintii aan idinkugu talagalnay inaad ka soo baxdeen oo ahayd idinkoo soo tababartay oo aqoon soo kororsaday oo military aftar ah inaad kusoo noqotaan dalka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay, idinkana waa idinku ammaanaya. Waxaan leeyahay dalkiina waa kusoo noqoteen, waa soo dhawaaday. Waxaa kaloo oon rabaa inaan si gaara uga hadlo.
Soo aadeen ood maanta tababarka soo dhamaysteen bishii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Maanta waa 10-ka Abril, waad ogtihiin 12-ka Abril waa maalintii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Hal maalin baa ka dhiman. Anigoo markaa ka faa'iidaysanaya marxaladaas baan waxaan rabaa inaan dhammaanba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kasta uu joogaba, mid dhintay iyo mid nool iyo mid dhaawaca intaba, inaan idhahdo hambalyo, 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 hambalyo. Waxaan leeyahay saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda, alifleyda, xaasaskoodaba waxaan ugu hambalyeynaa munaasabadaas qaaliga ah ee maxaan ku dhahdaa aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 59 guuradii kasoo wareegatay baan ugu hambalyeynaya. Idinkana waxaan leeyahay waa la soo koobsateen. Waxaan u malaynayaa waa midii ugu horreysay ood ka mid noqotaan. Aad iyo aad baan idinkugu hambalyeynayaa inaad ka mid noqoteen maalintii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la aasaasay, inaad ku soo noqoteen dalkiina hooyo idinkoo diyaar u ah inaad waajibaadkii qaybta idinkaga aadanayd aad ka qaadataan. Haddaan wax yar dib usii noqdo, wax yar, yani ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 1960-kii 17-ka Abril baa la aasaasay. Maxaa yeelay dal aan ciidan lahayn dal jira ma. Marka aad baan idinku hambalyanaya.
Maanta waxa waaye farxaddeeda lama soo koobi karo. Inaan maanta goobjoog aan u ahay inaan soo dhoweeyo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee kumaandoska u aaday dalka walaalaha aanu nahay, inaan maanta soo dhoweeyo iyagoo aad iyo aad u qurux badan. Runtii waxay ii gelinaysaa farxad, waxay ii gelinaysaa reenreen. Taliyana aad ugu mahadsan yahay, wuxuu ka hadlay waxyaabaha oo runtii aad iyo aad u qiimo badan oo khuseeya xaaladaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waa mahadsan tihiin, waxaad ku mahadsan tihiin farxaddii iyo reenreentii aan idinku dirnay ayaad ku soo laabateen. Waxaan ku ballannayna waa oofiseen. Ballanteennana waxay ahayd inaad dalkan iyo dadkan oo maanta baahiyo badan u haya ciidankooda inuu dhismo, inaad ku soo laabataan idinkoo tababarkii kumaandooska soo qaatay. Ilaahay waxaa idinkaga baryayaa caafimaad iyo horumar iyo guul ayaan idin rajaynayaa. Waxa waaye bini aadamka waxaa ugu qiimo badan, ugu sharafta badan qofka dalkiisa u helgama. Maanta idinkoo raalli ka noqday oo raalli noqday inaad dhiiggiisa u bixisaan dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina, runtii wax aad iyo aad noogu qiimo badan waaye. Insha Allahu tacaala waxaad ku soo laabateen dalka idinkoo tababar soo dhammaystay xilligii la aas-aasay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku wajahan taariikh 12 ee bishii Abriil ee 2019-ka oo laga joogo muddo 59 sano. 59 sano ka hor aabayaasheenna ayaa waxaa ka mid ahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in dibadooda ay u aadaan. Runtii waa la socotaan, waa ognahay sharafkii iyo karaamadii iyo haybadda ay ka gaareen geeska Afrika, gaar ahaan ee dalkeenna oo loogu magacdaray magacoodana oo ahaa African Leon.
Intaa aan uga gudubno qodobkiina koowaad ee barnaamijka Daljir ee toddobaadkan. Daawadayaal, weli halkaad naga daawanaysaana waa telefishinka qaranka iyo weliba barnaamijkii Daljir. Qodobka labaadna waxaan kusoo qaadan doonaa sanad guridii 59aad ee kasoo wareegatay aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dhowaan lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadaasi oo madax kala duwan ay kasoo qayb galeen ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qeybaha uu ka kooban yahay oo dhulka, cirka iyo weliba badda oo ay garab taagan yihiin kooxda bandada muusikada ee Horseed waxay ku sameeyeen gaadaka ciyaar. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sarreeyagaasi Daahir Aadan Cilmi Indha Qarsho ayaa hadal ballaaran oo ku saabsan sababtii loo aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu ka jeediyey munaasabadaasi. Hadaladiisi waxaa ka mid ahaa:
Waxaan dib ugu noolaynay, u soo celinay hogaankii hanti dhowrka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si uu u ilaaliyo sharafta iyo qadarinta iyo dhowrinta hantida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo la xisaabtanka si loola xisaabtamo qof kasta ee mataqaanaa ku xadgudba dhaqanka uu lahaa, looguna talagalo ilaalinta habdhowrka maamulka wanaag iyo dhowrinta hantida intaba. Taliska xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu wax ka bedelay xulistii, qaabkii xulista leyliga saraakiisha, waxaana loo magacaabay guddi soo xula.
Sare saraakiil oo soo xula qorina leyli saraakiisha. Waxaa Ilaahay mahadiisa 1919-ka sanadkan ku jirno in dafcadii ugu horreysay ee dalkan lagu tababaro ay ka baxayso kulliyadda Turksom, dafcadeedii labaadna ay ku marayso sanadkii labaad, dafcadii saddexaadna hadda la bilaabay in la maxaan ku la qabto areejyadoodii. In kulliyadaha dalka dibadiisa leyli sarkaal lagu soo baxo waa wada ogsoonnahay. Waxaa ugu dambeysay 1989-kii markii ay ka qalin jebisay dafcadii 11aad kulliyadda Jaalisiyaad. Si loo hubiyo heerka aqoonta saraakiisha, waxaa laga qaaday dhammaantood saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya meel kastay joogaanba imtixaan. Imtixaankaas oo saldhiggiisu ahaa in la xaqiijiyo aqoonta hogaamineed, maamuleed iyo ku dhaqanka ay u leeyihiin saraakiisha ciidanka sharciga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga Soomaaliyeed wuxuu ku guulaystay howlgallo mudan madaxweyne qorshaysan oo lagu fulinayay keligiis, taasoo saldhigga ahaa laga lahaa ay ahayd in loo abuuro ciidanka kalsooni uu asagu keligiis wax ku fulin karo. Waxaana markhaati ka tihiin ciidanku inuu fuliyey keligiis Badbaado 1, Badbaado 2, Shabeelle 1 iyo Badbaado 3 oo haddaba uu gacanta ku hayo uu kula jiro, taasoo mar kasta dhisaysa askariga Soomaaliyeed moralkiisa, dhiirina gelinaysa inuu fulin karo wax mataqaana asagoo nina la kaashan. Waxaa la abuuray, mudan madaxweyne, urur gurmada oo ka jawaaba xaaladda degdeg ah haddii loo baahdo oo degan magaalada Muqdisho. Ururkaas oo loogu talagalay inuu wixii kelisa ee soo baxa uu ka qayb galo. Wuxuu ku hubaysan yahay gawaarida gaashaamo buu ku hubaysan yahay. Waa urur motorized. Ururkaas 4 bilood baa la tababarayay. Tababarkii markuu u dhammaaday, waxaan isku daynay inaan dhaqankii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu lahaan jiray aan kusoo celino. Maxaa yeelay qofka markii la tababaro waa la tijaabiyaa. Waa la tijaabinay, waxaanu geynay Ceelmacaan. Waxay sameeyeen 15 maalmood bay deganaayeen. Waxay sameeyeen carbis dabrid ku dhafan yahay. Ma sahlana runtii. Anaa xasuusta maalintii sida aan u baqahayay, maxaa yeelay 550 nin oo qorisinata oo nin walba qorigiisa cabaysan yahay bay isku dhufan doonaan mase bay sidii loogu talagalay bay u fulinayeen. Waxaana ka markhaatinahay inay sidii loogu talagalay ay u fuliyeen. Markhaati waxaa ka ahaa Bashiir, laba Bashiir oo maalintii aan ku casuumay. Maxaa yeelay dad badan inaan ku casuumo runtii waan ka baqay. Waxaan isleeyahay armay sidii loogu talagashay noqon weysa, laakiin waxay muujiyeen inay karti iyo aqoon iyo diyaargarow dagaal oo rasmi u leeyihiin inay fuliyaan carbis dhaba oo dabrid ku dhafan yahay oo mataqaana ay ku si geesinimada ay u muujiyeen. Carbis noocaasa haddaan dib u xasuusto, waxaan malaynayaa raggii qaybaha hogaaminaya jooga ciidanka xoogga dalka waxaa ugu dambeysay 1985-tii. Wixii ka dambeeyey ma dhicin carbis dabrid leh in la sameeyo ciidanka xoogga dalka lagu sameeyo. Marka annagoo aqoontaas iyo waaraegnaas leh, waxaan mar kasta ku taagnayna inaan taqliid ku samayno dhaqankii hore ee ciidankeygu lahaan jiray. Maxaa yeelay wuxuu ahaa ciidan aada iyo aada u fiican oo la isku halayn karo. Marka mar kasta waxaan ku dayayna inaan ku dayano, war maxaa la samayn jiray annana aan barno dhalinyarada yaryar, war meeshaan joogi jirnay halkaasuu ahaa, meeshaan cidlada aad maanta aragteen ciidanku ku hosareeyey. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii anigu mar kasta aan ku ammaano, maxaa yeelay waxyaalaha la yaabka oo mucjisada ah waxay ahayd in wiil yaroo geeli jira inta lasoo wado oo af weligiis iskuul tegin, noloshiisa qalin warqad qaadan, iskuul maqlan, inuu noqdo makaanik diyaarad sameeye, mid markab farsamo yaqaan markab laga dhigo madax artillery mathematic uu sameeyo, taangi uu wado. Waxaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa ka gaarsiiyey guushaas, ayagoo sababta uga dhigay in nin kasta oo xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan, sarkaal kasta, in wax alla wuxuu soo barta af Soomaaliya loogu turjumo. Maayo afku ma qornayn. Annagana saaxiibka keliya aan lahayn haddaan xoogga dalka Soomaaliya nahay waxaa ninka geeljiraha. Maxaa ayagaa ugu badnaa ragga soo gala ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sidee baa marka ninkaas geeljiraha looga dhigaa farsamo yaqaan? Waxay ahayd guushii ugu weyneyd ee aan gaarnay bay ahayd haddaan nahay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaan sidoo kale jira ururka Danab oo run ahaantii mataqaanaa yani leh awood aada iyo aada u fiican iyo tababar diyaarnu ah mar kasta inuu fuliyo waajibaadka ka saaran qaranka. Ururkaas oo aan ku tali jirno mustaqbalka inuu noqdo, aan kordhino, uu noqdo ilaa iyo heer guuto. Danab Waxay maalin kasta si joogta ama every week si joogta u fulisaa howlgal, mar kastana meel kastay ku guulaysatee way mar kastaba si ay ugu wiiqdo cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta xoogga dalka Soomaaliyeed inuu cagta saaray waddadii caddayd ee uu kula wareegi lahaa amnigiisa iyo qarankiisaba. Dhabadii buu ku taagan yahay. Waxa u dhiman waa wax yar oo ah inuu helo hubkii cuslaa ee uu ku howlgeli lahaa. Inkastoo iyadoo la og yahay intaan hub ka haysano, haddana aan diyaar u nahay inaan la wareegno ciidanka qaranka amnigiisa. Waxaan ammaan si gaara ugu jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka mid ah askari ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, mar kastana ku fakaraya sidii kor loogu qaadi lahaa tayeynta ciidankan iyo sidii dhaqaale loogu heli lahaa, xeeryo loogu dhisi lahaa, looga bixin lahaa dhibaatada ay ku jiraan, ay noqon lahayd ciidan qaran oo awood u leh inay fuliyaan howlaha qarankooda u igbaday. Mahad baan ugu celinayaa dhammaan saraakiishii saraakiiciinka ciidanka dalka Soomaalina. Xogaal bay u yihiin meesha aan marayno iyo sida dowladdeedu ay u diyaar ugu tahay inay nagu gacan siiso waajibkayga inaan gudano. Si haddaba loo hagaajiyo ama loo helo dhismahaas ay mataqaanaa, waxaa la soo maray, wuxuu leeyahay marxalado kala duwan oo loo baahan yahay in la maro, oo maxaa ka mid ah in la helo ciidan tayaysan oo tiradiisa la yaqaano oo lagu jaangoyn karo, ama dhaqaale ha noqoto ama dhismo ha noqoto ama wax alla wixii hub ha noqotee, tirakoobkiisu dhan yahay. Waxaana la dhammaystiray almost, aan dhihi karo almost waa la dhammaystiray ciidanka tiradiisii, waa la dhammaystiray. Waxyaala yaryara, nin caafimaad ku maqnaa, mid tababar ku maqnaa, mid dhaawaca, dad noocaasa baa ka dhiman. Inta badan tiradiisu maanta waxa weeye wax la og yahay oo mucadadada. Waxaa isagana lagu tali jiray oo qorshihiisa dhammaaday sidii loo haqloon lahaa kaabayaashii ciidanka uu ku howlgeli lahaa, sida xeryooyinkii, sida loo xeryihii loogu talageli lahaa, isbitaaladii iyo qobihii caafimaadka. Waxaa aada iyo aada loo casriyey qalabka hogaaminta warisgaarsiinta iyo hogaaminta inteeda kaleba. Waxaa sare u qaadid lagu sameeyey oo ay ka mid tahay ururada Danab iyo ururka gurmadka ee Quick Reaction Force markii la yidhaahdo, ee fire powerka ee ciidanku lahaa iyo awooddii mobilitygii uu kordhay. Waxaa kaloo iyadana ku soo kordhay laba urur oo ka baxsan oo ah walaalaheena Turkiga ay soo diyaar gareeyeen. Marka waxaa garanaysaa ciidanka korukaca uu ku yimid awooddiisa dhaqdhaqaaq iyo awooddiisa dagaal labadaba inay kor u kacday bay markhaati u tahay. Qodobadaa iyo kuwo la mid oo korka soo sheegay waa qodobo inta badan fulay, kuwa kalena gacanta lagu hayo. Waxaa jirta iyadana inaan xuso u baahan in wax laga bedelay qaab dhismeedka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas oo hadda loo qorsheeyey uuna yeeshay lana dhammaystiray taliye loo helay, taliye loo leelay, taliye ku-xigeen. Waxaa isla markaas la dhisay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo hore u jiri jirin, ciidanka xoogga dalka soo qabi jirin weligeed. Waxaa taliye ahaa taliyaha ciidanka dhulka ahaa jiray taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed. Qorshahaas oo ah amarkii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ka soo baxay ahayd in la fuliyo, waa la fuliyey, waa la dhammaystiray. Ciidanku maanta wuxuu leeyahay talis ciidan dhul oo mataqaana taliye leh oo abaanduule leh, una baahan dhismihii iyo qaybihiisii kale in la dhammaystiro. Waxaa iyadana xusin mudan in ururkii ugu horreeyey ee isku dhafka ee loogu talagalay, madaxna uu ka yahay, hogaaminteeda uu ka yahay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xagaa, qaybtiisa ugu horreysay maanta inay ku jirto oo kuliyadda shaariseed ku jirto, qaybihii kalena ay soo dhammaanayaan isla isbuucan. Waxaan malaynayaa dembigaas inta yada taliska iskale, maxaa yeelay waxaan aada ugu mashquulnay dagaalkan iyo waxaan ku mashquulnay iyo xafladdii, marka waxaan ka gaabinay soo ururintii dadkaas. Laakiin dadka waa diyaar, liisaskooda waa la hayaa. Waxaa loo baahan yahay maalin heblaha lasoo qaado, waan imaanaya haddii Alla. Cutubyadaas waxay noqon doonaan waa cutubyo laga soo wada aruuriyo qaybaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee jooga ee haddaba jira laga soo aruuriyey. Waa la isku dhafay doonaa, kabacdina waxaa loo isticmaali doonaa meel alle meesha uga baahdo dowladda Soomaaliyeed, ayagoo matala qaran Soomaaliyeed kana kooban dhammaanba gobollada dalka oo dhan.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka hadlay. Wasiirka oo isagoo munaasabadda ka hadlayn hadaladiisa waxaa ka mid ahaa:
Waxaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha, saraakiil xigeennada, dableyda iyo alifleyda dhammaantooda iyo xaasaskoodaba sanad guuridii 59aad ee Ka soo wareegatay xilligii la aasaasay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo, sanad guuro wacan. Mudane madaxweyne, waxaa sharaf weyn inoo ah maanta inaad xafladdan qiimaha badan ee nagala soo qayb gasho. Runtii farxad weyn ayay inoo tahay. Hadal wixii la dhihi lahaa sida aan sheegayba taliyaha ayaa ka hadlay, taariikhda waa laga hadlay. Wixii maanta meeshan laga sheegi lahaa, waxaa sidoo kale aan rabaa inaan u mahadceliyo bahda Horseed oo runtii wax walbo aan rabna meeshaani aan dhihi lahayn ay dhaheen. Mudane madaxweyne, siduu taliyaha uu sheegay, maanta ama sanadkan wuu ka duwan yahay sanadihii hore tan iyo burburkii kadib oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay soo maraan. Waxaan gaarnay waqti aad iyo aad u wanaagsan oo u qiimo badan oo runtii sanadkan qaab dhismeedkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu la bedelo. Tilmaamahaada adiga iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo runtii aaminsan nahay habeen iyo maalin ee juhdi badan aad ku bixisaan sidii loo dhisi lahaa ciidamada qalabka sida. Tusaaleyntaada anagoo fulinayna, mudane madaxweyne, sanadkan sida taliyaha uu sheegay ciidamadeena qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, tababar badan ayaa la siiyey, horumar badan ayaa laga sameeyey. Siduu taliyaha ka dhawaajiyay waagii hore haddii AMISOM iyo dad kale iyo wixii aan israaci jirnay, maanta waxaan gaarnay inaan annaga keligeen istijaabino ee maanta ay socotaba Shabeellada Hoose runtii aan kula dagaalamayna cadowga ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa guul iyo barwaaqo iyo bashbash ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maanta meesha uu joogo horey uga dhaqaaqo. Ilaah baa mahadda leh ee runtii aan helnay madaxweyne ka go'on in sharafkii karaamadii ummadda Soomaaliyeed dib u soo laabato. Annagana Ilaahay nagu hago jidka toosan aad noo tilmaantaan inaan annagana aan qabanno waajibaadkii aad noo egmadeen ummadda Soomaaliyeed nooga xil saartay inaan gudanno. Waxaan kaloon kugu bishaaraynayaa anigii taliyaha wasaaradda gaashaandhigga iyo taliskeeda iyo nidaamkeesi inuu maanta uu marayo meel fiican, wada shaqayntoodii iyo wada tashigoodii aragtidooda ay mid ay tahay. Waxaa Ilaahay mahadiis ah inaan helno taliyaha maanta laga sheekeynayay oo biladahabka qaatay inaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu taliya u noqdo. Waxaan rajaynaynaa maadaama dalkan asigoo karaamo badan uu joogay, maantana inuu sharafkii karaamadii gacantiisa asigoo joogay inay soo laabato.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa khudbad ballaaran u jeediyey shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuuna ugu hambaliyey munaasabadda sanad guurida 59aad ee kasoo wareegatay asaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo hadaladii uu ka jeediyey munaasabadii 59 guurida kasoo wareegatay asaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hadaladiisi waxaa ka mid ahaa:
Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin naftigayga ee igu reebtay taariikh, sida Jenaraal Maxamed Cali Abokor uga hadlay taliyaha ciidanka xoogga Indha Qarsho iyo taariikhdii ay isla soo mareen. Waxaan rabaa naftigay inaan ka taariikheeyo Maxamed Cali Abokor oo anigu aan u aqoon jiray Jaamac Cali Abokor. Waa sir fakatay. Anigoo dhalinyaro ah oo markaas u bilaabay wasaaradda arrimaha dibadda shaqo u bilaabay, waa 82-dii, yaa habeen habeenada ka mid ah nala qafaalay. Waagaasna 82-dii waxaa socday dagaalkii Goldogob iyo Balanballe. Marka wax alla wixii dhalinyaro ah waa la qafaali jiray. Nasiib darro ma odhan karo, laakiin waa lay qafaalay habeenkaas. Waxaa la geeyey xero la yidhahdo 77. Habeenkii oo dhan baan meeshaan aan joognay annagoo 2000 oo dhalinyaro ah oo isku jira, wax dowlad u shaqeeya iyo waxaan u shaqeyn iyo cid walbaba. Waagii markuu baryey yaa waxaana lagu soo qaaday baabuur waaweyn.
Rimoorada kuwa leh yaanu lagu soo qaadin. Waxaan is leenahay waxaa laidin wadaa meeshay ahayd Balanbal iyo Goldogob. Waa la wada naxsan yahay. Markii baabuurtii ay dhaqaaqday oo ay cagta saartay oo ay ka baxday meeshii, maxaan ku raahdaa, kontaroolkii hore ee Balcad, waxaan meesha aan rabo inaan khibraddeedaan loo idinla wadaago waxay tahay iyo xoogga ciidankeena meesha uu marayay iyo waktigii la lahaa ciidanka xoogga Soomaaliyed waa libaaxyadii Africa. Waxaa isdaba yaalay laga bilaabo, maxaan ku idhaahdaa, isgooska warshadaha ilaa Hiil Weyne oo ahayd meeshana loo waday, baabuuro jiidaya taangiyo, dabaabado iyo baabuuro badan oo aad is leedahay ilaa 5000 oo ciidan yaa saaran. Marka baabuurtu tartiib iyay u socotaa, baabuur tartiib iyay u socotaa, marmarna waa istaagayaan, annagana waa ka daba istaagaynaa oo waa gees maraynaa. Sidii aan dhexda u maraynay yaa waxaa ka degay baabuurka taliyihii ciidankaas watay oo ahaa Maxamed Cali Wokor. Hadda xoogaa waa da'baa heshay. Anigu dadka waa ka aqaanay oo daris yaan ahaan jirin. Baabuurku ka soo dhex baxay wuxuu hagayaa marka ciidanka tirada badan iyo dabaabadaha wada socda. Runtii inta badan baabuurka ay la saarnayd waa naxsanaayeen, laakiin markay arkeen moralka ciidankuna wuxuu ka bilowdaa ciidanka marka uu qoranayo. Wuxuu u qoranayaa maaha inuu nolol ka helo, inuu shaqo ka helo oo ku noolaada maaha. Wuxuu u qoranayaa ciidanka inuu naftiisa u hibeeyo, inuu ciiddiisa u dhinto, inuu dalkiisa difaaco yuu u qoranayaa ciidanka. Laakiin ciidanku markii uu gaaro ciidan loo qorto mushaaharo in laga qaato oo nolol laga raadiyo, markii loo qorto ciidanka ama ciidanku uu yahay ciidan siyaasadeed ama ciidan qabiil, ciidan ma noqon karo. Ciidanku wuxuu yahay ciidan markii uu leeyahay barbus, sabab uu u dhinto, caqiido, waddaniyad. Macnaheedu intaas waxay ka xoog badan tahay qalab kasta uu haysto iyo tababar kasta uu qabo. Maxaa yeele wax kasta waxaa ka xoog badan moralka ciidanka ka xoog badan, niyadda ciidanka yaa ka xoog badan. Tayadu naftigeedu waxa weeye ciidanka marka laba ciidan ay iska hor yimaadaan, waxaa la yidhaahdaa labada ciidan, ciidanka guulaysanaya waxaa kow ka ah jananka wata ama taliska wata ama saraakiisha wadata. Laba waxa weeye niyaddooda iyo moralkooda intee maraya. Saddex waa qalabka ay wataan. Macnaheedu waxay tahay sarkaalku iyo leadership waa number one ciidanka. Sarkaalka laga rabaa marka inuu ciidanka moralkiisa dhiso. Markaas yaa waxaa imaanaysa discipline iyo qalab. Waxaan aaminsanahay hadda sidaan u shaqaynayno iyo qaabkaan u wadno inay tahay qaabkaas oo aan niyadda aan ugu dhisayno ciidanka.
Intaa ayaan ku soo gabagabeynaya guud ahaan barnaamijkeena Daljir ee toddobaadkan aan ku soo qaatay labadii qodob ee kale ahaa koox ka tirsan ciidamada dalaayadaha ku booda ama kumandosta ama kooxda Danab oo dhowaan tababar ugu soo dhamaatay dalka Turkiga oo dib ugu soo laabtay dalkoodii hooyo ayaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde waxaa soo dhowaan ugu sameeyey mas'uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda gaashaandhigga iyo weliba taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qodobka labaad ee barnaamijkeena Daljir waxaan ku soo qaatay munaasabadii dhowaan ka dhacday magaalada Muqdisho oo ku aadaneed 59 guridii ka soo wareegatay asaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay ka hadleen mas'uuliyiin kala duwan. Hase yeeshee aan idiin soo gudbinay khudbadihii halka ay ka jeediyeen taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wasiirka gaashaandhigga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Daawadayaal, waa dhammaan bahdeena isku duubneed dhinaca farsamada, kaamarooyinka iyo aniga oo barnaamijka idin xiriirinaya. Mid ka mid lamida daawadayaal intaan ku kulmi doono, sidaa iyo.
Nabadgelyo.
Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Dul ahaan Afrikaan xaqooda u doonaya, doc ahaan Soomaali baan sharafkooda dayraya. Dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xuma u diidan oo libinku diriraya, ha ku daata dhiigaygu. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga u diidan oo libinku diriraya, ha ku daato dhiigaygu.